Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah shacabka iyo mas-uuliyiinta reer Somaliland oo isu diyaarinaya dabaaldegyo waaweyn. Haddaba waa maxay waxyaabaha la sugaya saacadaha soo aadan, si gaara 72da saac ee soo aadan, kuwaasi oo si weyn loogu dhowrayo guud ahaanba Geeska Afrika, si gaar ah deegaanada Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Miyay jiri karaan dalal waaweyn kuwaasi oo ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland? Waxaan ku hayaa macluumaad iyo xogo dheeri oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sirdoonka Jabuuti iyo Soomaaliya waa ay ku wareereen halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxay xiriiro kala duwan la sameeyeen qaar ka mid a wadamada caalamka, iyagoo wax ka weydiinaya bal inay la baadi goobaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti aysan ogeyn halka uu jaan iyo cirib dhigay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan baadigoobka sirdoonka Soomaaliya iyo Jabuuti ee ku aadan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale qodobada xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah: maxaa ka jira in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya uu qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe, si gaar ah dalka waqti xaadirkan lagu tuhmayo in uu ka shaqaynayo aqoonsiga Somaliland? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogay macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la leeyahay Itoobiya waxay si toosa ugu biiraysaa arrimaha aqoonsiga Somaliland, waxaana laga yaabaa in Itoobiya ay qaado tallaabooyin kala duwan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan, xilli Itoobiya iyo Soomaaliya ay u muuqdaan in gebi ahaanba ay kala furteen ama ay kala tageen. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu eebeydmo waxaa qayb ka ah isbahaysiyada ay ku kala jiraan Soomaaliya iyo Somaliland waxay u muuqdaan in ay isdhuudhuujinayaan ama ay isxoojinayaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa isbahaysiga Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo Israel ay ku wada jiraan ayaa helay garab weyn kadib markii Sacuudiga, Soomaaliya iyo Turkiga iyaguna ay heleen garab weyn. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay labada wadan ee labadan isbahaysi kusoo kala biiray, kuwaasi oo la leeyahay waa wadamo saameyn leh, kadib markii Imaaraadka Carabta saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin kala duwan uu qaaday. Isbeddelka geopolitics ee ka socda guud ahaanba Bariga Afrika iyo dhinacyadu sida isku riiriixayaan ayaan warbixino iyo xogo kala duwan kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe kaliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waagag aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, guud ahaanba reer Somaliland iyo Geeska Afrika heegan ayaa looga jiraa saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo oo la leeyahay reer Somaliland waxa ay sugayaan 72da saac ee soo aadan war ay ku farxaan. Xukuumadda Somaliland, si gaara wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in wax weyn ay soo socdaan, reer Somalilandna saacadaha soo aadan ay farxi doonaan, iyadoo inta badan warbaahinta qaranka Somaliland laga daaray heesta "Sugaay wax weyn baa soo socdee". Inkastoo ilaa iyo haatan aan si dhaba loo ogeyn waxa ay sugayaan shacabka reer Somaliland, haddana xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ay socdaan kulamo kala duwan, kuwaasi oo ka socda magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale magaalada Talaabiib ee caasimada wadanka Israel. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in wafuud heer sare ah oo ka socota dowladda Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen magaalada Talaabiib ee caasimada wadanka Israel, halkaasi oo sidoo kale la tuhunsan yahay in uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin safarka Ciro ee Talaabiib. Haddana wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in Itoobiya ay si toosa ugu biirtay arrimaha aqoonsiga Somaliland, waxaana la leeyahay warka weyn ee la sugaya saacadaha soo aadan, si gaara 72da saac ee inagu soo fool leh, wax uu yahay in reer Somaliland ay heli doonaan ilaa iyo saddex wadan.
Kuwaasi oo la sheegay inay ku dhawaaqi karaan aqoonsiga Somaliland. Dowladda Israel ayaa bixinaysa dadaallo xoogan oo ku aadan sidii loo heli lahaa dalal cusub oo ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland, marka laga soo tago Israel oo 26-kii bishii aynu kasoo gudbin ee Diseembar 2025 ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Inkastoo dalalkan aan si dhaba loo ogeyn, haddana xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay horboodayso qorshahan la doonayo in saddex wadan hal mar ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo sidoo kale dalka lagu magacaabay Guinea ayaa la xaqiijiyey inay noqon doonaan saddexda wadan ee soo raaci kara dowladda Israel hore ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Israa'iiliyiinta ayaa la sheegay inay isku afgarteen labadan dal ee Afrika ku yaala, waa Itoobiya iyo dalka Guinea, inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, halka Imaaraadka Carabta go'aankaasi uu gaaray isaga oo ka caraysan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama gebi ahaanba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay kala gurteen. Tani oo keentay in gebi ahaanba Imaaraadka Carabta uu qaato go'aankan qaraar, sida ay wararku tilmaamayaan. Magaalada Abu Dhabi ayaa sidoo kale waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo matalaya dhinaca iyo Somaliland. Kulamo isdaba jooga ayaana halkaasi ka socda. Wararka qaar waxay sheegayaan Doctoreysa Edna Aadan inay ka mid tahay mas-uuliyiinta ku sugan magaalada lagu magacaabo Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana leeyahay Imaaraadka Carabta waxay u badan tahay in uu noqdo dalka labaad, Etoobiya ayaana noqonaysa dalka saddexaad, halka dalka afraad isla saacadaha soo aadan la filayo inuu aqoonsado Somaliland u noqon doono dalka Guinea. Guinea hore ayayba Somaliland ula macaamili jireen oo waqtigii Farmaajo ayay isku dayeen in madaxweynaha Guinea uu yimaado magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, laakiin arrintaasi waxaa ka hortagtay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qaaday tallaabooyin kala duwan, sidoo kalena xiriirkaba u jartay dhinaca iyo sidoo kale dowladda Guinea. Iyadoo tallaabooyinkaasi la filayo ayaa waxaa la leeyahay si weyn ayaa looga sugayaa guud ahaanba magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo deegaanada Somaliland, waxaana dadka la sheegay inay isu diyaarinayaan dabaaldegyo waaweyn, sida ay tilmaamayaan xogihii ugu dambeeyey. Madbacadaha ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaana waxay noqdeen kuwo mashquul ah, dadkuna waxay bilaabeen in ay soo daabacdaan saddexda calan ee kala ah Imaaraadka Carabta, Guinea iyo sidoo kale dalka Itoobiya, kuwaasi oo la filayo in ay soo raacaan Israel oo horey u aqoonsatay Somaliland. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara sirdoonka Soomaaliya iyo Jabuuti, weli waxay ku jahawareersan yihiin nuuca tallaabo ee uu qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa iyo haatanna waxaa la leeyahay Soomaaliya iyo Jabuuti sirdoonkooda dadaalo kala duwan ayay bixiyeen, wadamo kala duwan ayay la xiriireen, balse waa ay keeni waayeen halka rasmiga ee uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya ayaana sirdoonkooda waxay la kulmayaan fashil xoogan. Sidoo kale Soomaaliya ayaa baraha bulshada waxay ku faafisay warar sheegaya in diyaaradda Hargeysa looga qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay galbinayeen diyaaradaha la yiraahdo F-35 oo ay leedahay dowladda Israel. Haddii warkan uu run noqdana, waxay ka dhigan tahay in Israel ay maqaamkii ugu sarreysay kusoo galbisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Diyaaradda F-35 waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu qaalisan ama ugu caansan ee Mareykanka uu soo saaro, uguna awooda badan. Keliyana Israel iyo Mareykanka ayaa haatan isticmaala oo gacanta ku haya in magaalada Hargeysa diyaaradahaasi ay kasoo degaan, sidoo kalena madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay galbiyaan ayaaba waxaa la leeyahay wax weyn ayay u tahay. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in Somaliland iyo Israel xiriirka ka dhexeeyo uu yahay mid gebi ahaanba aan wax laga qaban karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaana ilaa iyo haatan waxay u muuqdaan in ay jahawareereen, waxaana ay doonayeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale xiriiro kala duwan ayay la sameeyeen dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo usii maraya dalal kala duwan, maadaama Jabuuti, Soomaaliya, Imaaraadka xiriirkooda uu yahay mid aan wanaagsanayn, balse ilaa iyo haatan.
Waa ay soo saari waayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo halka uu jaan iyo cirib dhigay. Sidoo kale warbaahinta Israel ayaa si weyn waxay ugu mahadsanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana warbaahinta I24 lagu qoray warbixino lagu dacaydeynayo Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, kuwaasi oo la leeyahay waxay ku wareersan yihiin safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo halka uu jaan iyo cirib dhigay. Somaliland inkastoo ilaa iyo haatan aysan ka hadlin waxyaabo ku saabsan safarka madaxweyne Ciro, haddana wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inay u badan tahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu ku sugan yahay magaalada Talaabiib ee caasimadda waddanka Israel, halkaasina uu ka wado kulamo kala duwan, iyada oo la filayo in isaga iyo Netanyahu saacadaha soo aadan warbaahinta ay kasoo muuqdaan, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in si toosa loo quusiyey Soomaaliya oo isku dayeysay in ay ka hortagto safarada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo Israa'iil iyo meelo kale oo caalamka ah, waxaana la leeyahay wejigaba xooggan ayay la kulantay dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Jabuutiba waxa ay maalmihii ugu dambeeyey dadaal xooggan gelinayeen sidii Cabdiraxmaan Ciro dhaqdhaqaaqyadiisa loo koobi lahaa, loola socon lahaa, laakiin ilaa ay haatan waxay u muuqdaan koox fashilantay, sidoo kalena wax natiijaha aanan ka gaarin qorshayaashii ay ka lahaayeen Somaliland oo ay doonayeen in gebi ahaanba ay kaga hortagaan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxaa la leeyahay dowladda Masar iyagoo kaashanaya ayay waxay rabaan in hadda wixii ka dambeeya ay xiraan hawada Somaliland. Israa'iilna arrintan si weyn ayay ula socotaa, oo warbaahinta Israel waxaa lagu daabacay warbixino muujinaya sida looga walaacsan yahay xaaladaha kala duwan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Masaaridu ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Tanina waxay soo bandhigaysaa fashilka xooggan oo ay la kulmayso dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhanka sirdoonka, oo ay u muuqdaan in gebi ahaanba ay ka liitaan dhinaca sirdoonka. Waxaana leeyahay Jabuuti iyo Soomaaliya waxay u muuqdaan dowlado bac khafiif ah ama dowlado caara ah oo dhexda ka duleela, sababtoo ah waxay ku guuldareysteen in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo safarkiisa ay wax ka ogaadaan. Ciro ayaana waxa uu noqonayaa xidig dhanka siyaasadda ah. Siyaasiyiin Soomaaliya u hadlana dhowaan waxa ay sheegeen in Ciro reer Somaliland uu khiyaanay, Soomaaliya uu khiyaanay, dadkii oo dhan uu khiyaanay. Fahad Yaasiin ayaana ka mid ah siyaasiyiinta sidaas yiri, oo waxa uu yiri Ciro waa nin dhib badan oo khiyaano badan. Waxa uuna Fahad Yaasiin sidoo kale sheegay in xitaa isaga uu khiyaanay, tani oo ka dhigan in Ciro uu yahay siyaasi maskax badan, reer Somalilandna ay ku faa'iideen. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena Israel ayaa aad waxay kaga walaacsan tahay tallaabooyinka ay Masar ka wado gudaha Soomaaliya. Warbixino ay baahiyeen warbaahinta Israel ayaa waxay ka digeen in Masar ay ballaariso joogitaankeeda military iyo midka amni ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Tallaabadan oo lagu sheegay mid jawaab toos ah Qaahira ay u aragto saameynta sii kordhaysa Israel ay ku leedahay gobolka. Sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey telefishinka ku hadla afka Cibraaniga ee lagu magacaabo i24 News, Masar waxay sare u qaaday lugta ay ku leedahay arrinta Soomaaliya kadib markii Israel ay aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar ee 2025. Dhaqdhaqaaqaasi aqoonsiga ah waxaa la sheegay in hay-adaha amniga Masar ay u arkaan khatar toosa oo ku wajahan xasiloonida gobolka iyo danaha istiraatiijiyadeed ee Masar. Ila dhanka amniga ah oo Israa'iiliyiin ah ayaana waxaa warbixinta ay ku sheegeen in Masar ay xoogga saarayso taageeridda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada Masarna ayaa lagu sheegay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo ka hortagga cawaaqib xumada dhanka amniga ah ee ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada Israel ee Geeska Afrika.
Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in saraakiisha Masar ay aaminsan yihiin in aqoonsiga Israel ee Somaliland uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo ay Yuhuuddu ku doonayso in saldhig istaraatiijiyadeed ay uga samaystaan agagaarka marinka Baabulmandab iyo sidoo kale Badda Cas, kuwaasi oo ah goobo halbowle ah ama halbowle u ah amniga Masar. Waxaa kaloo jirta cabsi ay Qaahira ka qabtay in Israel ay sii xoojiso iskaashiga ay la leedahay Itoobiya, xilli xiriirka Masar iyo Addis Ababa uu yahay mid aad u xun sababo la xiriira biyo xireenka Jarad iyo arrimaha webiga Niilka. Isagoo la hadlayay kanaalka falanqeeya Israel ee lagu magacaabo Edi Jan ayaa Israel waxa uu tilmaamay in awood weyn oo power ay doonayso in ay ku faafiso meelo ka baxsan Bariga Dhexe ilaa gudaha Afrika si ay ugu dhawaato cadowgeeda gobolka. Warbixintan waxay xustay in Masar ay bilowday in ciidamo iyo la taliyaal military ay u dirto Soomaaliya horaantii 2024 kadib heshiis difaac oo dhex maray labada dal, waxaana intaas wixii intaasi ka dambeeyeyna Qaahira waxay Muqdisho siisay taageero amni iyo mid saadka ah, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab. Qiyaaso dhanka amniga ah oo ay I24 soo xigatay ayaana tirada ciidamada Masar ee hadda ka howlgala Soomaaliya waxaa lagu sheegay dhowr kun, kuwaasi oo ku jooga heshiisyo laba geesooda oo ay qayb ka mid ah howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AUSSOM. Israa'iil ayaana waxaa haatan ay ku khasbanta, ayaa la yiri, in ay sii xoojiso gebi ahaanba wadahadallada iyo xiriirka ay la leedahay Somaliland, iyadoo la filayo in dhowaan labada dhinac ay galaan heshiis difaac oo toos ah, kaas oo Somaliland ugu dambeyn ka dhigaya meel lagu soo rakibo gantaalada dagaalka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.